Mushkiladdaanu meel baan saaraya. Mushkiladdu waa xeerka, mushkiladdu waa guddiga. Arrinta ugu muhiimsan ee khasaaraha lehna waxa weeye ee maanta dalka taallaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaq waxa loogu lahaa inuu guddoomiyihii guddiga ururada inuu magacaabo. 4 sannadood buu mootan yahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii guddigaasi muu buuxinin. Waa dastuur jabin, waa sharci jabin, waa isla in lagula xisaabtamana waa lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyaddaasi.
Garabkayga bidix waxaa taagan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadlayay in la furayo ururada siyaasadda. Ka xildhibaan ahaan saad u aragtaa?
Aragtidaasi dee waa aragti ka jirta guud ahaan dalka, maad garatay? Laba dhinac baan ishayaa. Waxaa ishayaa urur xisbiyadii hore raggii haystay oo in xisbiya la furo looma baahna le, iyo qolole ha la furo. Annagu golihii wakiiladaa nahay, mas-uuliyadda garsoorkuna annagina saaranta. Haddii Rabbi idmana ya waxaan rajaynayaa in go'aan cid walba ka farxiya golaha wakiilada ka soo bixi doono haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Ya laakiin dalka aniga aragtidayda ka Maxamed ahaan saxdii waxay tahay, war dalkan haddii maalin walba, maad aragtay, xisbigii la furana cid gaar iyo kooxii ay qabsato, haddana maalin walba loo baahdo in xisbi la furaa, labaduba waa khatar bay ku yihin dimuqraadiyadda dalka. Waayo, inay xisbiyadu dimuqraadi noqdaan, inay xisbiyada dadka hankali ay geli karaan oo si furan looga tartami karaay, waxay baajinaysaa in laga maarmo furista ururadii ayay baajinaysaa taasi. Marka haddii ninkii ururka haysta markuu ururkii uu xisbi u noqdana uu qoorta iskaga duubo oo uu qofkii ka ra'yi duwanaadiyo kii doono inuu, maad aragtay, uu xisbiga ku soo biiro oo uu si furan aragtidiisa iskaga sharaxa doono, inuu warqad u soo saaro, dukaanuu leeyahay ka dhigto, maalinta xisbiyaa la furaya laydhaana uu cabaado, isma qabanaysa labadaas. Markaa mushkiladdaanu meel baan saaraya. Mushkiladdu waa xeerka, mushkiladdu waa guddiga. Arrinta ugu muhiimsan ee khasaaraha lehna waxa weeye ee maanta dalka taallaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaq waxa loogu lahaa inuu guddoomiyihii guddiga ururada inuu magacaabo. 4 sannadood buu mootan yahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii guddigaasi muu buuxinin. Waa dastuur jabin, waa sharci jabin, waa isla in lagula xisaabtamana waa lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyaddaasi. Marka waxa labadaa baan yuu golaha wakiiladu garnaqayaa: nimankaa le waar xisbiyadii rag baa yeeshay, xisbiyadaana loo furo, iyo kaa xisbigii intuu haysto qoorta kaga ururay ee le aniga cidiigu iman mayso, ama waa la wada yeelan ama waa la furi. Golaha wakiiladana haddii Ilaha yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, go'aankaa gaari doona.